Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta Fisho Guwerno. Madaxweynaha Somaliland oo casuumad u sameeyey xubnaha golaha dhexe ee garabka madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo xadhigga ka jaray waddo laamiya. Madaxda wadatashiga iyo toosinta ee Somaliland ayaa golaha guurtida ugu baaqay in aanay khilaafka Kulmiyo ku dhammayn in ay u kordhiyaan madaxweynaha muddadiisa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ka warbixiyey arrintii dhexdhexaadinta khilaafka halka ay marayso. Munaasabad lagu taageerayay madaxweyne ku-xigeenka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London. Maamulka Ximan iyo Xeeb oo tababar u soo xidhay ciidamo la geyn doono magaalada Hobyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo u ambabaxay dalka Shiinaha. Dr. Cismaan Maxamuud oo helay abaalmarin caalamiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si rasmiya xadhigga uga jaray suuqa Ceel Gadhweyne. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shir caalami oo uu ka qayb galay. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaarood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doono anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalkaasi Shiinaha. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta ka amabaxay dalka, isagoona wasiirka kusii jeeda dalkaasi Shiinaha. Wasiirka ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Intaanu ka dhoofin wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya gagada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxa uu warbaahinta kaga warbixiyey ujeeda
Wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga Shiinaha iyo wadamada dalalka Carabta, kaasoo la qaban doono bisha 4-teeda, 5-teeda iyo 6-deeda. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii labada qaaradood ay u wada tana qaadi lahaayeen, waxay u wada qabsan lahaayeen, gaar ahaanna sidii qolo waliba waxa ay leedahay ay kuwa kale uga faa'iidaysan lahaayeen ee hore loogu wada socon lahaa, sidii istaraatiijiyad laysku ogyahay loo wada samaysan lahaa. Dalkeennu waxa uu ka mid yahay Soomaaliya dalalka Chinuhu aada iyo aad u danaynayo inay wax la qabtaan, inkastoo iminka laga yaabo inay waxyaalo badani si inaga yihiin, haddana xaqiiqadu waxa weeye bad iyo beriba resources waxqabada ayaa dalku leeyahay. Kuwaasaa indhaha lagu soo wadahayaa. Annaguna waxaan rabnaa waxa weeyaan in aanu miiska dhinaciisa kala fadhiisano, annagoo fahamsan annaga laftayadu waxaan qaban karno. Marka sidaasaan baxayagu yahay.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarunta Fisho Guwerno ee magaalada Muqdisho, taasi oo loo sameynayay dayactir. Haddaba waa kan wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo warkaasi inoo hayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xariga ugu jaray dibactir lagu sameynayo xarunta Fiisha Guwerno ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi xarigga looga jarayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono dhammaan xarumaha dowladda Soomaaliya ee ku burburay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.
Isagoona sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Calaa rasuulillaah. Sida madaxda iga horreysay baa u tiri, war badan maxaan ku idhahdaa kama furna, waa laga taariikheeyey gurigaan aan dhex taagannahay ee Fish Governor dadka dhan ay u wada yaqaanaan. Waxaa la isku raacay, yani waxaa taariikhdiisa waxaa ka mid ahayday 5 sano ka bacdi hal qarni uu jiraa cimrigiisa, yani 100 sano yuu gaarayaa. 1919-kii ayaa la dhisaa la yidhi. Marka guri gaari rabo cimrigiisu qarni gaari rabo, hadda dhulka ha lagu tiro ee maxaan ku idhahdaa dhulka ha la dhigo, dhulka ha lagu tiro ee dhulka ha la dhigo ee hadda kow ha laga soo bilaabo. Xikmad aad iyo aad, caqli aad iyo aad u badan ma ahan. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay, duqa magaalada waa ku mahadsan yahay inuu arrintaas diiday oo uu yidhi maya, sidiisa annagaa u dayactiranayna Soomaali haddaan nahay, oo uu dadka iyo khubaradii Soomaaliyeed intuu isugu yeeray ayaguna ay ka markhaati kaceen dareenkiisa inuu run yahay oo gurigan meeshiisa lagu soo celin karo. Injineer Ibraahim Muuse waa maqlayseen, 200 sano hadda kabacdi wuu sii jiraya haddii alla yidhaahdo, marka hadda la dayactiro sida injineeradu ay noo sheegeen. Xikmad iyo muxuu ahay aqoon aana lagu leeyahay hadalkaasi la iskama dhihin haddii alla yidhaah. Marka taariikhdeeni uu ka mid yahay, taariikhdeeni inaan inta baabi'ino meel cidla hadda kasoo bilaawno macquul maaha. Wixii naga baaba'ay waabay baaba'een, laakiin wixii dabaqabatin leh oo laga daba tegi karo, dib loo soo habayn karo, noloshoodii iyo muuqaalkoodii hore lagu soo celin karo, leanna astaan waaye, waa taariikhdii Soomaaliya. Dowlad hoose iyo nidaam dowlad hooseed iyo taariikhdu ka bilowday iyo meeshuu ku bilowday iyo nidaam dowladnimo ayuu aasaas yacni u yahay. Ado furitaanka haddii aan la yidhaahdo, yacni gurigaano intaana ka qurxan iyo annagoo intaan ka qab weyn oo dad wax qabsaday ah haddii aan la yidhaahdo, inta waa isugu imaan doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan mashruucan, inay garab istaagaan fikirkan. Qof ma aha, muxuu Mugaab ma aha, Xasan Sheekh ma aha, qof kale ma aha, qof ma aha. Waa barnaamij, waa fikir, waa talo. Dadkana waxa ka dhexeeya waa fikirka, fikirka ah inaan dalkeenna dib u dhisanno annaga oon xooggeenna iyo xoolaheenna iyo aqoonteenna aan ku dhisannahay. Waa fikir aad iyo aad qiyam u leh oo macno leh. Marka fikirkaasaan codsanayaa meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fikirkaas ha taageeraano, gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed oo meel kasta joogta. Waxaan ugu baaqayaa in ay muxuu ahaaye ay wax ku bixiyaan oo talada ay ka qayb qaataan muxuu ahaay arrintaas. Guddoomiyaha gobolkana ay toos ula soo xiriiraan.
Xarunta Fiisha Guweerna ee maanta dib u dhiska lagu sameynaya waxay ka mid tahay xarumaha qadiimiga ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameeyeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Xisbiga talada wadanka haya Somaliland ee Kulmiye ayaa maalmihii u dambeysay waxaa soo dhex galay khilaaf aada u ballaadhan, kaasi oo ay dhex gashay goortidu. Haddaba madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa casuumad u sameeyey xubnaha golaha dhexe ee ahaa garabkii madaxtooyada. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyaheena Faysal Fifa.
Kulankani oo ahaa mid qada sharafa islamarkaana madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u fidiyey xubnaha golaha dhexe ee dhowaan liiskooda ay soo saareen shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye dhowaan ka qarsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana liiska dhaliyey khilaafka xoogan ee labada garab ugu kala jebiyey xisbiga Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ana halkaasi ugu horeynba laga xaadiriyey liiska xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagoona badiba mudanayaashu ku xaadir ahaa goobta.
Tirada guud waxay noqonaysaa 257 xubnood oo joogo hadda halkan fadhiya. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa
Xasan Siciid Yuusuf waa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu xaadirinta liiska kadib ee ka hor jeediyey xubnihii golaha dhexe maanta xaadirka ku ahaa Hotel Ambasador ujeeddada ay kulanka ay maanta isugu yimaadeen, isagoona yidhi saatan.
Aad anigoo idinku mahadnaqaya, waxaan jecelahay inaan halkan idinkuga gelino iyadoo uu fadhigeeda maanta bilaabi lahaa. Saad la socotaan, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray khilaafkii xisbiga Kulmiye dhexdiis ka jiray, waxa ay codsi soo jeediyeen intii lagu dhigo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida waxa uu soo bandhigay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga Oo uu weydiistay talana ku soo jeediyey in la tixgeliyo codsigaa guurtida intay hawshooda dib u dhiganayaan oo la hakiyo shirkii. Sidaa daraaddeed, hoggaanka iyo guddiga fulinta iyagoo tixgelinaya codsigaa guurtiga iyo talada madaxweynaha waxay go'aamiyeen in la hakiyo oo loo joojiyo guurtida muddada ay hawshooda ku jiraan. Sidaa daraaddeed, waxaan idinku wargelinayaa inaynu muddo kooban dib u dhigna shirkii inta ay guurta hawshaa ka dhamaysanayso. Dibna waxaa laydinka soo sheegi doonaa xilliga uu noqon doono. Waxaan se idinka codsanayaa, waa ma dheere inaydaan fogaanin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo islamarkaana xubinka ah guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagoona tilmaamay in qadasharaftani ay tahay mid madaxweynaha Somaliland ugu talagalay inuu ku maamuuso islamarkaana kusoo dhoweeyo xubnaha golaha dhexe ee dhowaan liiskooda ay soo saareen shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, isagoona hoosta ka xariiqay madaxweyne ku-xigeenku inaanu kulankani ahayn kii loo ballansanaa 1da bisha Juun ee ku aadanaa furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Salaan kadib, anyar saxo, xogayaha guuda saxo. Maanta shirkeenu ma furmin. Maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii balan la sameeyey in 1da Juun la isugu yimaado shirkii furmi lahaa, sidaa xogayuu sheegayna, guurtu naga qabsatay khilaafka yar oo iska dhammaan doona insha Allah dhexdeeda yaalla si usoo u dhammaado. Waxa tani waxa weeye maanta waa qada sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dadkiisu soo ceel ku soo dhaceen uu idiin sameeyey maanta.
Cabdiraxmaan Talyaale waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaanu halkaasi fariin ku aadan khilaafka xisbiga Kulmiye uga diray labada garab ee xisbiga Kulmiye, isagoona yidhi saatan.
Kacaysa inan garabba jirin xisbigii Kulmiye, muggiisii, mucdiisii, hoggaankiisii intuba inay isu dhan yihiin. Haddii shakhsiyaad inaga maqan yihiin, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guddoomiyaheenna, ku-xigeenka koowaad iyo inta kale ee kaadarkeenna ahayd kama maaranno in Ilaahay inoo soo hadeeyo.
Guud ahaan isku soo wada duubo, kulankan qadasharafta ee madaxweynaha Somaliland uu fidiyey xubnaha golaha dhexe ayaa kusoo beegmaya kadib markii ergadii ka socotay aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ay labada garab ee xisbiga Kulmiye u kala fadhiyo dib ay ugu dhigeen shirarkoodii golaha dhexe ee midba dhankiisa ugu dhawaaqay inuu xili gaara qabsan doono, taasi oo u muuqatay in hadda ay ku dhowdahay marxalad lagu soo gebagabeeyo khilaafka ka dhex taagan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xadhigga ka jaray wado dhowaan la dhammaystiray, taasi oo ay dhameeyeen shirkadda loo yaqaano Jimcom. Wadadan ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Haddaba waa kan wariyaheena Axmed Jookar oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Xafladan ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, waxayna ahayd mid ku aadan furitaanka jidka 30-ka oo laamiya, kaasoo laga hirgeliyey magaaladan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xafladda furitaanka waddada waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, mas-uuliyiinta UN Habitat, Asad Mahdi Abuukar oo ah mulkiilaha telefishinka Royal oo lagu casumay munaasabadda furitaanka waddadaasi, mas-uuliyiinta shirkadda Jibcon ee waddadaasi hirgelisay iyo marti sharaf kale. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo ka hadlay xafladdaasi ayaa sheegay in ay waddadani ay yarayn doonto dhibaatadii dhanka ciriiriga ee waddaxumada ka jirtay magaalada Boosaaso.
Waxay yarayn doontaa, haddii Ilaahay idmo, waxay yarayn doontaa saxmadda magaalada dhexdeeda xagga gaadiidka, waxayna furi doontaa irid ama toobiyo laga baxo markaad dekedda baabuurtu ka soo baxdo ay marto, baabuurta soo gelaysa oo ka imanaysa gobollada kale ee dalka iyo gaadiidka ka baxaya dekedda oo raran, labaduba waxay helayaan jaanis ah inay helaan wadda aan cidi joojin ee saxmad lahayn. Waxaan u hambalyaynaa, mahad ballaaran u celinaynaa shirkadda fulisay dhismahaas oo ah shirkadda la yidhahdo Jibcom, oo iyadana aan u mahad celinayno xilliga kooban ay ku dhammaysay.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ahaa culimo awdiinkii ka hadlay munaasabadaasi waddada lagu furayey ayaa waxa uu halkaasi ka xusay Injineer Cabaas Siciid Jibriil, Allaha u naxariistee, oo ah injineerkii waddadan hirgelinteeda iska lahaa, waxaana uu sheegay in ay taariikhdu xusuusan doonto wadaninimada injineerka.
Waa jid fiican oo aad iyo aad markii la ii warramayna la igu yidhi, Allah u naxariistee, Injineer Cabbaas oo nin qarana ahaa oo sannada hadda tagtay dhintay baa dadka samaynaya iyo ma aragtay iyay isla ahaayeen shaqaale oo isla samayn jireen. Ninkaasoo dadka koowaad, dadka qaranka ah oo dadkan u hagar baxa oo runta sheega oo hadduu buunto sameeyana sidii la rabay u sameeya iyuu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayh, nataraxamu calayh. Qaran buu ahaa, waa Injineer Cabbaas.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhowaan waddo laamiya oo gashaha dekedda magaalada Boosaaso iyadana la hirgelin doono.
Waxaa kaloo inoo haray waddadan meeshay ku dhammaato ilaa dekedda oo laga samayn doono waddo kale, waxayna bilaabmi doontaa Sebtember, waxayna dhammaan doontaa December waddadaas. Markaa dekeddu waxay yeelanaysaa khad sariica oo iyada ka soo baxa, dabadeedna halkan ka qabsada highwayga marka loo socdo gobollada ama magaalada dibaddeeda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay gebagabadii xafladdaasi ayaa sheegay waddadani inay soo maraan, islamarkaasina ay tahay waddo si aadaha looga shaqeeyey.
Laakiin waxay qaadatay waqtigay qaadataba in maanta la hirgeliyey, uu dhisan yahay oo waan soo marnay, jid fiicanna uu yahan ka markhaati kacayno. Aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin. Waxaanse rabaa inaan sheego, mararka qaarkood jidka in la dhiso waqti bay qaadataa, laakiin markii la dhiso wax badan waxaa ka muhiimsan dhisihiisa, dhismaha la dhisay waxaa ka muhiimsan in la dayactiro oo sida uu yahay lagu hayo.
Madaxweyne Gaas ayaa xarigga ka jaray ugu dambayntii waddadan soddonka ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Hirgelinta waddadan dhanka lacagta waxaa bixiyey dowladda Talyaaniga iyadoo loo soo marsiiyey hay-adda UN Habitat, waxaana fulisay shirkadda dhismaha iyo waddooyinka Jibcon. Shirkadda Jibcon waxaa la aasaasay 1987-dii, waxaana dhismayaal iyo waddooyin kala duwan ay ka fulisay dalkani Soomaaliya, waxaana ay xarumo kala duwan ay ku leedahay gobollada dalka. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shir caalamiya oo uu kaga qeyb galay dalka dibaddiisa, shirkaasi oo ku saabsanaa waxbarashada. Haddaba warkaasi waa kan waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo inoo faahfaahin doonaa.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Ciise Maxamuud Guraase ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib kolkii uu kasoo qaybgalay shir looga hadlayay waxbarashada, kaasi oo ka dhacay dalkaasi Tunuusiya. Waxauna wasiirka ku tilmaamay shirkaasi inuu muhiimad gooni u lahaa dalka Soomaaliya.
Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd inaan geyno warbixin ku aadan Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan xaadirka meesha Soomaaliya ay marayso iyo halka ay u socoto, gaar ahaanna waxbarashada. Shirku wuxuu bilowday, sidaan horeyba u sheegay, 25-kii, 22-kii bishii shanaad ilaa iyo 29-kii uu socday. Laba qaybood buu ahaa. Qaybta koowaad waxaa ka qayb galay ninkan noo matala arrimaha Alaska iyo asaska la yidhahdo Xusaam Xuseen Jaamac ayaa aanu ka qayb galay. Qaybtaas waxaa looga hadlayay oo Soomaaliya lagu bogaadiyey waxqabadka ay qabteen 2013 ilaa 2040, shaqa howloodkoodii, waxqabadka ay qabteen ama activitieska ay ka qabteen Soomaaliya ka qabteen ayaa looga hadlayay. Waxaana halkaas ay ku mutaystay Xusaam bogaadin iyo ammaan. Dhammaan dadka iskugu imaadayna waxay muujiyeen inuu yahay shaksi wax qaban kara, ummadda Soomaaliyeedna si fiican u matalay.
Wasiir Guraas ayaa dhanka kale ka hadlay xarigii dhowaan loo geystay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo saxaafadda qaar ay la xiriirinayeen inuu ku dambeeyey xarigaasi. Waxauna wasiirka iska fogeeyey inuu ka dambeeyo xarigga loo geystay Jenaraal Bariise.
Runtii anu dalka waxaan ka tegay, waan u malaynayaa waxaan ka maqnaa maanta ayaa sabti, sabtidan shalay ahayd, sabtideedii kale ayaan haddaan xaddeeda kaletaan dalka ka baxay. Maantaana igu horreysoon dalka kusoo laabtay. Cidaan la xiriiray oo ka mid ah saxaafadda ilaa waqtigaasi ma ay jirin, ama Soomaali ha ahaato ama caalami ha ahaato.
Waxaa cajiibba ahba in aniga layla soo xiriiriyey amniga su-aal ku saabsan, waayo anigu waxaan ka shaqeeyaa waxbarasho, amnigana shaqa dad bay shaqadooda tahay. Sida anigu aan uga hadli karo amniga iima muuqan. Waxaan is leeyahay waxaa jira qaar ka mida saxaafadda oo shaatiga saxaafadda si xun u adeegsada, warkooduna uu yahay mid aan sal lahayn. Waxaana loo baahan yahay saxaafadda laftigeedu iyadu inay ay runtii ay iskontaroosho oo iyadu ismaamusho oo ay samaysato code of conduct, qof walbaba mas-uuliyad inuu saaran yahay. Saxaafadda marka xorriyadda la siinayo, marka difaaca la siinayo, marka taageerada la siinayo, ma ahan inay xadgudub ku sameeyaan. Waxaa jira su-aashaas waa su-aal khatar waaye. Qoraalkaas meesha lagu sameeya waa qoraal taabanaya ammaanka qaranka taabanaya waaye, waa qoraal ku xadgudbaya waaye mas-uuliyiinta qaranka waaye. In waxaasoo kale saxaafaddu ay sameeyaan oo been abuur intaa la eg sameeyaan waa runtii aada foolxumo ku ah saxaafadda, gaar ahaan ciddii samaysa saxaafad ku ah. Waxaana u baahan tahay runtii in si xooga xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda ay khusayso, tilaabada ay uga qaadaan dadka noocaas oo kale xadgudubka ku sameynaya.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray suuqa loo yaqaano Ceele Garweyne ee magaalada Muqdisho, kaasi oo aan muddo 24 sano ah aan lagu shaqaynin. Haddaba warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Aweyse Maxamuud Jilcow.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta xarigga ka jaray suuqa Ceel Garweyne oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib munaasabad maanta lagu qabtay gudaha suuqaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale munaasabadaasi soo gabagabeeyey Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Mahad Ilaah baa iskale oo maanta noo soo gabagabeeyey, noona suurageliyey inaan furitaankan qayb ka ahaano, khaasatan maamulkeyga cusub uu ka ahaado qayb furitaankan suuqa weyn ee Ceel Garweyne magaciisa lagu magacaabay. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Faraxsanahay inaan halkaan maanta kaga qayb galo xafladda furitaanka suuqa Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda saaxiibka iyo walaalaha nahay ee Ingiriiska ee noogu deeqday, maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday inuu maalgeliso sidii loo dhisi lahaa, qaybna kamid ahna loo dayactiri lahaa oo dib loo howlgeli lahaa suuqa Ceel Garweyne. Waxaan leeyahay suuqi maanta wuu noo furan yahay, waana mid ka mid ahaa khadamaadkii adeegyada bulshada asaasiga u ah ee maamulka gobolka Banaadir oo u taagan yahay mar walba inuu u qabto si hagar la'aan ah, cadaaladna ku dheehan oo uu qabto bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Suuqa degmada Ceel Garweyne ayaa ka mid ah suuqyadii ay diiwaangelisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana dib u dhiskiisa la bilaabay bishii koowaad ee sanadii 2013-ka. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Madaxda wadatashiga iyo toosinta ee Somaliland ayaa golaha guurtida ee waday dhexdhexaadintii khilaafka Kulmiye ugu baaqay in aanay khilaafka Kulmiye ku dhammayn muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha Somaliland, taasi oo muddo sanadii uga harsan tahay muddadii 5ta sannadood ee la doortay. Haddaba warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Badri Maxamuud Koosaar.
Siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta oo maanta warfidyeenada kula hadlayay huteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa shirkooga jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra. Ugu horrayna waxa ay si gooniya siyaasiyiintani ula hadleen guddiga golaha guurtidu u saaray dhexdhexaadinta labada garab ee uu u kala fadhiya xisbilxaakimka Kulmiye. Sidoo kalena guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda ayay siyaasiyiintani ay ku tilmaameen kuwa aanay waxba ka jirin. Waa kuwan qaar ka mida siyaasiyiintani oo amuurtani ka hadlaya.
Nimaan sharci isagiiba ahayn Inuu yidhaha waxbaan kordhinayaa oon ku dhexdhexaadinayaana waa waxaan la aqbali karayn. Kolkaa Saleemaan iyo Xaaji Cabdi iyo gruubkan surursanaya kolba muxuu ahaa meel laysugu tegayo, kordhis lama aqbalayo. Muddadiisii way dhammaatay, wakhtigiisii waa laga baxay. Waxaa la arkay inaan waxba ka soo kordhayn oo kii shalaytay kordhiska diidanaa maanta uu ii kordhiya leeyahay ayaa ka soo baxday. Kolkaa waxa weeyaan ummaddan xisbi baad maamuli kari weydeen oo aad isku haysataan oo qayladiisu socotay muddadaa dheer, dal lama maamuli kartaan. Kolkaa waxa weeyaan shaydaanka iska naara, dariiqa banneeya, dowlad ku iscasila, dowlad ku meelgaadha ha la sameeyo oo sharciyadana hagaajisa muddo gaabanna oon weliba iyadu ka qayb gelin doorashada.
Marka iyada waxa weeye, ma ka filaynaa idinkaaban idin weydiiyey ninka xisbigiisa gudihiisii dimuqraadiyad ku sixi waa ku dhaqi waaye, qaranna ku dhaqi maayo, ma ku dhaqan karaa? U malayn maayo ku dhaqayaan iskaga jawaabay. Dadaayo dalka dadan dembi lahayn oo xidho, dad guryaha loogu daato, ragga kaa kaali doona. Tu kala ayaan ku dari lahaa taa haddaan intaa ku dhaafo. Waxaan maqlayo isla khilaafka la xidhiidha qololada diiwaangelinta oo rag badan oo saaxiibaneeye ku jiraan, muddadoodii way dhammaatay. Markii hore sanad bay ahaan jirtay, markaasi shaqada qabteenna waynu ogeyn. Markii dambena wakhtigii wuu ka dhammaaday. Waxaanu ansixinaynaa been horta iyagu ma ansaxsan yihiin? Waa su'aal, waa su'aale. Iyagu horta ma ansaxsan yihiin oo ansax ma yihiin oo baarlamaanka ma la keenay? Baarlamaanka wuu diiday. Mar haddaan iyagii ansaxayn, intay ansixinayaan
La yaab leh.
Waa su'aal. Taas waxay noqonaysaa hal booliyo nirig xalaala ma dhashay Soomaalida odhan jirtay. Waxaanu leenahay dalkani khaati wuxuu ka joogaa sharci darro la jidaysto. Aakhirka sharci darrada waa la isku dilaa, dhibaataa ka dhacda. Waa wixii Maxamed Siyaad Barre, waa waxaynu ka dagaalanay. May ahayn waddanku inuu yaraado iyo nin Isaaqi madaxweyne ka noqday, midna may ahayn. Inay cadaalad lagu dhaqabay dalka. Aniga waxay damqaya guriga loo dahay, way gurigaa laygu soo dhici jiray markii Maxamed Siyaad Barre gurigaa laygu soo dhici jiray oo sardhaxa layga qaban jiray. Way idamqaysaa markaa maqlo guri baa loo dhacay. Inanka maanta loo dhacay isagoo 9 jira ee arkay aabbihii oo xabadda dhaciyo gurigiisa oo dhiig lagu daadinayo, muxuu samaynayaa berrito? Muxuu samaynayaa berrito? Qori dabadii baa la dhacay, waa 9 jir.
Geesta kalena Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo ku magac dheer Dega Weyne ayaa farriin adag u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo, waxaanu yidhi:
Si yar intuu iskaga tago inaan carruurtan uu laynaayo, dadkan uu xabadda ula dhacaayo, dhiiggan dhacaaya berita way ku xumaan doontaa, wayda arki. Inama yarar baatin idinku intiinanu midna ma jirin maalmihii halkan la soo gelaayey. Axmed waa kii ka cararay. Run baan idiin sheegayaaye, 31-kii May iyo 27-kii wuxuu ka baxsaday halgankii SNM. London buu cararay maalintii la soo gelaayey. Waa maanta xataa ay dowladdii Itoobiya nala joogtay ay yaabtay, ay tidhi: "Wallaahi anigu maanta inaana baxsadeen haddaan halgankaa dan ka leeyahay." Hore umaydin maqal, inama yarar baa ahaydeen. War xabaddaad ka carartay baad weli ku ordaysaa maanta. Tii aad ka carartay adiga inamadan yarareen waxba ogeyni, tii aad ka baxsatay, ummaddii aad ka dhuumatay, ummaddii aad habeenka madow ware waa Xasan Guure iyo raggii uu kaga baxsayey Jigjiga. Boobaa ka mid ah, Hadraawaa ka mid ah, Jaamac Saalax baa ka mid ah, ragga jira ugu dhacayso gurigoodii. Maalin bay inooga baahnayd. Maanta maalintii wax la dhisi lahaa ee waddankan la hagaajin lahaa ee dadkan loo caqli celin lahaa ee ubadkan yaryaree soo koraya mustaqbalaynu u samayn lahayn weeyaan maanta. Anigu waxaan leeyahay, war waadigii ka cararay tay run tahay, beenta ka daa dadkan. Xabaddan way ka soo bixi guriga. Qori nimaan haysanin ma jiro. Qorigaa bannaanka ha u soo saarina. War markhaati ka ahaada dhallinyaro, ma idin joogin idinku. Wallaahi intaad soo saarta xabaddaa inaad suuqa mari waayo sidaadii. Warye, cid kaaga nuguli ma jirto, cid kaaga jilicsani ma jirto. Waa ninkaa telefishinka ka baqanaya ee jaraa'idkii intuu cajalad soo qabto hor soo hor fadhiisan kari waaye ayaa dad looga taaglayahay. Waa balnimayo eegaya abkan waxayna haystaa, yaa waxayna haystaa waxa weeyaan cajaladdan iga qabto, su'aal buu ka cararayaa la weydiiyo, markaasuu rabaa inuu yidhaha afar ninoo yar xabad qaata. Waar waanu edbin carruurtaadaas inaga qabso iminkay dhowdahe.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa inta badan ka hadla xaaladda siyaasadeed ee ay marayso Somaliland. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa tababar u soo xidhay ciidamo la geyn doono magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa nooga soo dirtay magaalada Cadaado wariyahayaga Deeqa Abuukar.
Kadib shir jaraa'id uu maanta saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, wasiirka amniga maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Daahir ayaa waxa uu kaga hadlay in ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb islamarkaana gaaraya ilaa 270 tababar maanta loogu soo gabagabeeyey degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxa uuna sheegay wasiirka in la qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan la geyn doono ciidamadani maanta tababarka loogu soo gabagabeeyey gudaha degmada Cadaado, islamarkaana soo qaatay muddo 6 bilood ah degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ka arrimiyo.
Waxaa jira ciidamo tababar ku jiray muddo 6 bilood ah oo tababarkooda uu soo gabagaboobay maanta. Ciidamadaas tababarkoodii waa lasoo gabagabeeyey, qalabkoodii military waa loo soo dhammaystiray. Waa ciidamo ilaa 275 askari gaaraya. Waxay u socdaan oo loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga gobolka Xeeb, khaasatan magaalada Hobyo. Usbuucan gudihiisana la rajeynaa inay safarkaas ka qayb qaataan. Ciidankan waa ciidankii sida rigliga u joogi lahaa xeryaha gobolka Xeeb, khaasatan magaalada Hobyo. Waa ciidankii ka qayb qaadan lahay sugidda amniga, furidda dekedda, furidda aeroboorka. Waxayna ka kooban yihiin inta ciidan ka kooban yahay, hadday boolis tahay, hadday military tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday marines tahay. Marka waa ciidankanu ciidan soo laabanayo maaha.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ee ka arrimiya qeybo ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in maalmahani dambeba uu waday qorshe dib maamul cusub loogu sameynayo degmada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale wararka dheeraadka ee laga helayo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu sheegayo wafdi wasiiraha islamarkaana warkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye Baarle la filayo inuu gaaro degmada Hobyo, balse xilliga iyo waqtigaan la cayimin. Deeqa Karjiinow, TV-ga Royal, magaalada Cadaado.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ku guuleystay abaalmarin caalamiya. Haddaba wariyaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa inoo faahfaahin doona abaalmarintaasi.
Gudoomiyaha guddiga caafimaadka baarlamaanka Soomaaliya Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, islamarkaana ka mid ah takhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah, taasi oo la guddoonsiiyo takhaatiirta caalamka. Doctoorka uu kasoo degay garoonka caalamiga Aadan Cadde ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Doctor Dufle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in abaalmarinta lagu guddoonsiiyey ay tahay kaalinta isaga iyo weliba takhaatiirta Soomaaliyeed ay ka qaateen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed xilligii dhibaatada xooggan ay ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya.
Iyo muxuu runtii dhiirigelin. Intaa kadib markaan idhaahdo, waxa waaye waxaan ka yimid waddanka Talyaaniga. Saa u maqasheen, waxaa jirtay arrintii muxuu ahayto akademiyada internationalka ama caalamiga ah ee Bitre oo muxuu ahayto na siisay ama yani na siisay yani muxuu ahayto awardkan ama muxuu ahayto abaalmarin muxuu ahayto ah la yidhaahdo abaalmarinta Bitre oo la yidhaahdo oo ah maaragtay abaalmarintan hadda arkaysaan oo ah muxuu ahayto qabadkii muxuu ahayto dhakhtarnimo iyo howlihii hore aan usoo galnay ahaa, taasoo la wada siiyey annaga, aniga oo ahaa Doctor Dufle iyo muxuu ahayto Jaamacadda Banaadir iyo muxuu ahayto rectorka jaamacadda. Taas waa awardkii, laba award waaye ama laba abaalmarin waaye. Abaalmarintaas waa abaalmarinta la yidhaahdo akademiyada ama machadka caalamiga ah ee Giuseppe Pitre.
Ee Palermo ku yaal. Tan kaloo muhiimka ah oo runtii aad iyo aad yani taariikhiga ah waxay tahay yacni in aan ku guulaystay ama yani machadkaas aan hadda soo sheegnay oo yani ii magacaabaan ku guulaystay in lay magacaabo ama nomination wax la yidhaahdo, muxuu ahay, abaalmarinta yani caalamka ugu sarrayso ee la yidhaahdo Nobel Prize-ka, abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Prize-ka oo ah nomination wax la yidhaahdo oo muxuu ahayta ah yani abaalmarinta ugu horreysay oo muxuu ahayto dhakhtar Africa ka socdo uu muxuu ahayto uu ku guulaysto. Taasaa muxuu ahayto ayadana ay tahay yani midda ugu muhiimsan oo arrinta yani taariikhiga ah. Runtii waa arrin taariikhi ah ee u soo hooyatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ma aha wax aniga keliya aan leeyahay, ma waa wax bulshada Soomaaliyeed u soo hooyatay iyo dhammaan yani aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan yani raggii muxuu ahayto yani muddada dheer aan isla soo shaqaynayno, guddigii yani ahaa guddiga gurmadka caafimaadka ee magaalada Muqdisho igala tirsanaa.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka warbixiyey khilaafkii maalmahan bahadheeyey xisbigaasi iyo arrintii dhexdhexaadinta halka ay marayso. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladda khilaafka xisbiga Kulmiye halka haatan ay marayso, isagoo sheegay ilaa iyo haatan inay socot waanwaantii iyo dhexdhexaadintii loogu jiray soo dhoweynta labada garab ee la sheegay inay kala hogaaminayeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka koobaad Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inuu kalsooni buuxa ku qabo garabka uu horkacaya madaxweynaha Somaliland inay aqbali doonaan ee wadahadallada iyo dhexdhexaadinta loogu jiro sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaasina laysku afgaradsiin lahaa labada garab ee la sheegay haatan inuu xisbigu u kala qaybsamay. Gudoomiye ku-xigeenku oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Sida aad ka warqabtaan, arrinta maxaanku idhaahdayey iminka hawsheedu ay socoto ee beryahan saxaafaddana ku jirtay ee khilaafaadyada maxaanku idhaahdayey xusbiga Kulmiye dhinacyadan uu saameeyey, hadda in maxaanku idhaahdayey muddo ah dhexgalkeedii baa lagu jiray. Annaka Khamiistii bay noo yeedheen dhaweyto golaha guurtidu oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guurtiga iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo xubno kale oo odayaasha culculus ee guurtida ah. Arrinkaa waxaanu isla afgarannay inaanu annakuna ogolaano codsigay noo soo jeediyeen guddiga golaha guurtigu oo ah in ay iyagu khilaafkaa dhex gelayaan. Kumaanaan warwareegin, nagumay daahin, waanu ogolaanay. Shalaytana maxaanku dhahdayey dhinaca kalena wuu ogolaaday. Guddoomiyaha guurtidu wuu ka hadlay, madaxweynuhu wuu ka hadlay. Arrintaasi waxay isugu biyo shubatay oo meel ay fadhiisatay in dhinac waliba uu ogolaaday in golaha guurtidu uu dhex galo hawsha. Hawshu markay meel istaagtana waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo maxaanku dhahdaye dhaawaca, in laga ilaaliyo maxaanku dhahdaye khilaafaadka, in laga ilaaliyo maxaanku dhahdaye dhinac waliba inuu ixtiraamo hawshaasi meeshii la isla waafaqay in ay maxaanku dhahdaye ay gasho. Annagu dhinac ayaga waanu ka ixtiraamaynaa. Waxaa kaloo ay naga codsadeen inaan wax abaabulihi jirin, inaan wax howlahoo la galaana aanay jirin. Intaana waanu ka aqbalnay. Wixii markaa howlahee socotayna waanu joojinay, wixii howlaha kalena dhibaato kale ma jirta ee waa xusbiga iyagiino saaxiibadii xusbiga oo maxaanku dhahdaye aragtiyo kala duwanun kala qabqaba bay tahay. Waxaan jecel lahay inay saragyada ugu horreeyaba noogu dhammaato. Arrinkaa waanu ixtiraamaynaa.
Ilaa iyo haatan waxaa cirka ku shareeran xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye iyo kala tagnaanshiyaha labada garab, balse arrintaasi waxaa ku dhex jira guddidii loo saaray xalinta khilaafka xisbiga Kulmiye Oo iyadu la rajaynayo in ay guul weyn ka soo hoyn doonaan, islamarkaasina ay si cadaalada u dhexdhexaadin doonaan labada garab. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabada lagu taageerayay madaxweyne ku-xigeenka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdicali Daacad.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu taageerayey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow Ibrow, oo u qaabilsan siyaasadda iyo dhaqaalaha maamulka saddexda gobol. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiin matalayay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, waxayna si aada ugu hambaliyeeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka saddexda gobol dalka Soomaaliya, mudane Injineer Caliyow Ibrow. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mudane Cali Cabdi Baab.
Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la dhaho, horta waa saddex gobol: Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Dadyooga ku nool ama bulshaweynta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad nabadda iyo xasiloonida iyo isdhexgalka u jecel. Taas waxaa noo caddaynaysa Soomaali aan laga helaynin yani deegaanadaasi ma jiro.
Aniga waxaan u imid taageerada saddexda gobol. Waxa aan u taageerayana waxa weeye maadaama ay yihiin dad maslaxada jecel. Haddii aan u gudbo ninka aan caawa meeshan ka taageerayo, which is Engineer Maxamuud Caliyow.
Laakiin waxaan rabaa inaan halkan caawa ka xuso maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taladiisa waxaan wax ku lahaa 2012-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2012. Mudane Injineer Maxamuud Cali oo madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa abaabulkiisa ugu horreeyey igu martiqaaday, waxaana ku sharfayaa Ilaahay.
Runtii waxaan Injineer Cali isku baranay shaqo waqtiyo kala duwan for the last 3 years. Injineer Cali waa nin aad iyo aad very sociable ah, waa nin bulshay ah, waa nin mataqaanaa active ah, waa nin hal abuur badan, waa nin runtii mataqaanaa wanaagga jecel, maslaxadda jecel, maxaan ku idhahdaa, cadaaladdana jecel runtii.
Laab ka soo go'day aan u gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Ibro, Injineer Maxamuud, isagoo aanay caawa aanay noogu horreyn, laakiin horeba aanu wada shaqayn jirnay, oo uu yahay nin geesiya, halbeegsiya, aan la soo koobi karin ammaantiisa, horena loo sheegay. Mar labaadda, annaku haddii aanu nahay Khaatumo, umaanaan iman halkani inaannu idinka idinku bogaadino uun saddexda gobol ee maanta maamulka loo sameeyey. Ogsoonaada, haddaanaydi ogeyn, annakaa ka mid ah.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin u soo jeedinayaa, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland ee UK, madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol, waa gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Xaashi Cabdinuur, Maxamed Xaaji Cabdinuur Madeer, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Xasan Fiqi, madaxweyne ku-xigeenka labaad mudane Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow oo ag fadhiya, oo runtii waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay.
South West waa wada ognahay gobolladaaseeti barwaaqada ay leeyihiin. Baydhabo Jannaay annaga uma bixinin, Soomaaliya u bixisay. Waxaa kaloo halkan ka taageeraynaa, maadaama aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool London, madaxweyne ku-xigeenka labaad Injineer Maxamuud Caliyow, oo aan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee London ku nool nin si gaara uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool London.
Ti badani ma jiro. Waxay la tahay ammaanta saaxiibkay oo aynu caawa halka ku bogaadinayno oo aynu ku soo dhaweynayno, waxay la tahay waa waxaan la odhaniba ma jiraan. Intaas ayuun baan akidaya inta ammaane aad ku sheegteen Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow aad ku sheegteen ay inka badanba waaleeya.
Runtii anigu kelmad baan ka hormarsanaya intaanan idinku soo dhoweyn. Walaalayaal, maamulka waxaynu ku soo dhoweynaynaa waxa weeye dowlad Soomaaliyeed baynu leenahay oo minka federaal ahoo la aqoonsaday, itaal kasta ha lahaato, waa ramsi iyada ayaynu doonaynaa inaan adkayno, wixii ka dhiman ku buuxino.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa saddexda gobol, Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Run ahaantii waa saddex gobol oo run ahaantii haddii loo hadlo tiirkii ummadda Soomaaliyeed xagga wax soo saarka haddii la yidhaahdo, taa lafteeda waxa weeye qiimo weyn ayay ku fadhisaa. Marka waxaan rabay inaan xusuusiyo haddaayta saaxiibkeen meeshan ka hadlay, wuxuu yidhi annaga federationka 52 sano, 1952gii ayaan ku tallaabsanay buu yidhi. Waa runtiisoo, maxaa yeelay waxaa jiray iyaga fikradooda waxay ahayd Soomaaliya inay yeelato federation.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow Ibrow. Waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in jaaliyadda reer London ay soo dhoweeyaan xilka loo magacaabay.
Salaanta ugu weyn aniga qaaliga ah waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh. Waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, Maxamed Xaaji Cabdinuur, iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad, Maxamed Xasan Faqi. Magaaladan ku dhashay waa aqaanaa qaabkii loo qaybsanayo qabiilada, waa aqaanaa, laakiin tusaale ahaan hal tuulo aan ka soo qabanno. Tuulada hadday degan tahay 100 qof, ay 60 qof isku qabiil yihiin, 20na isku qabiil noqdaan, 20ka kalena isku qabiil noqdaan, macnaha waxaa ii soo baxday saddex qabiil inay degan tahay tuuladaas. Qof walba xaqiisa aniga waxaan ku soo saaraya nidaamka siyaasadeed aniga aan hubanahay, maadaama aan u qalbisanay siyaasadda, waa inaan cadaalad ka taliyaa. Waayo iska noqo maaha madax, iska noqo ma aha title sheego. Awooddeeda iyo kartideeda oo Ilaahay aad uga farxisid iyo ummaddu abuurtay waa inaad lahaataa. Anigu dhaarta aan maray, dhaartaa maraa waxay ku jirtaa tuuladaas 60ka isku qabiilka ah 60% inay helaan, kuwa 20kana ah 20% awooddooda siyaasadeed inay la qaybsadaan, kuwa kalena sidaas oo kale, si loo helo ummad u bisil cadaalad iyo sinaan. Bottom up inaan ka soo dhisno, waayo Soomaaliya ma jiro qolo keliya gooni meel u degta ma jirto.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.
Kulan lagaga tashanayo aayaha beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay kulankani magaalada Muqdisho. Wakana wariyaheena Maxamed Maxamuud oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Kulankani oo maanta isku yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga hadlayeen sidii beesha Hawiye looga dhex saari lahaa kala qoqobnaanta ka dhex jirta, islamarkaasina ay kaga hadli lahaayeen aayaha beeshaasi. Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Korneyl Cabaas Maxamuud Cadow oo ahaa guddiga qabanqaabada ayaa ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Shirkan waxaa la isugu yimid ama loo furay oo la rabay in la isugu yimaado sabab xumaa dhacay, dhibaato badanaa dhacday, han badanna waa timi. Soomaaliyu inaysan tashan karin waa la sheega. Shanta beelood ay ka kooban tahay dowladdu oo la dhisay, midaana meesha beriga isku wacday beesha Hawiye aa isku wacay, meeshaan Hawiyaa isugu yimid.
Beel ma dhihi karo, beelahan meesha fadhiyo oo matalaysaan mushkilad ku haaya ayaan soo tashiilnay oon soo muxuu ahay maskaxdayda ka soo shaqaynay oon u aragnay in ay saldhig u tahay ay ka wada tashadaan, ay muxuu ahay culayskooda saaraan. Waxaa weeye haddii aan wixii hore ku noqonno oo hore u dhici jiray oo dhexdeena aan isku noqonno, dadka bini aadamka Ilaah waa abuuray, khilaaf wax laga weyma waa dusheenna laga imaanaya.
Dusheena laga imaanay markaan leeyahay waa ay garateen baan filaya.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobadii isla gaareen guddoomiyaha guddiga sare ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii laga wada hadlay iyo qodobadii la isla gaaray.
Caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo guud ahaana waddanka uga jira, gaar ahaana laga yaabo inay xataa beelaha dhexdooda ka jiraan, in laga wada tashado, dabadeedna biidni Illaahi karim loo gudbo midnimo iyo tawfiiq haddii Alla idmo. Sidaasaa shirku ku saabsan yahay. Guddiga qabanqaabada khayranaha siiyo, sidaasay kusoo diyaariyeen. Si rasmi ah shirku loogu furan yahay. Waxaa suurtagala inaan barnaamij saxa dowladdu u diyaarin. Arrintaas waxaad moodaa annaga waa nala ku dhaafa. Wax qorshaa oo nagu filan oo beesha way ku qanacsan tahay oo ilaa hadda aan ka haynahay ma jiraan. Waxaad ogtihiin dowladda waddanka u dhisan waxay ku fadhidaa wax la yidhaahdo qaybsi beeleed oo 5 beelood ah. Baarlamaanay leedahay, xukuumaday leedahay, waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay taliya ciidamo. Inta dowladu leedahay awooddeedu si kasta ha noqoto. Dowladdaasi waxay quudatahay, kor ka saaran tahay canshuurta Hawiye gobolka Banaadir. Ammaan kuma qabno, eed maahan. Waxaan is leeyahay waxaa la joogaa xilliga arrintaas aan ka fikiri lahayn. Dowladda hadday Soomaaliyadu dhaxaysan tahay, waxaan u jeedinaynaa baalansi saxa inay ku shaqayso, canshuurta inay ka keento beelaha Soomaaliyada u dhaxayso, inay ka keento gobollada dalku uu leeyahay, inay ka keento dekedaha, sidaasna ay u ahaato dowlad dalka u dhaxaysa oo dadka u dhaxaysa, laakiin aysan culayskeeda Hawiye keliya saaran. Waxaan is leeyahay waxaan soo gaarnay waqtigii aan ka tasha lahayn oon xisaabtan lahayn oo hantida annagu aan leenahay canshuurta aan dowladda siino inta ka fikirno, waxay dowladdu nagu leedahana aan siinahayn, waxaysan nagu lahayn annagu aan ku tashanayn oo wax ku qabsanan, dalkeena ku dhisanayn. Muwaysan saas ahayn? Lama qabato.
Si kastaba haatee, kulankani ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa kulamo ay beelaha Hawiye kaga tashanayaan aayaha beeshaasi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Imtixaankii dhexe ee dugsiyada magaalada Caabudwaaq ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay isla magaaladaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Caabudwaaq, Yuusuf Cabdi Shure.
Ku dhowaad 280 arday ayaa xilligan u fadhiistay imtixaanka teramka ee dugsiyada waxbarashada ee ku yaala degmada Cabudwaaq oo sanad walba xilligan oo kale la qabto. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Ibraahim Cigaal Giir oo ka mid a xarumaha waxbarashada ee imtixaankan uu ka bilowday ayaan saaka booqanay, waxaana halkaas kula kulannay maamulaha iskuulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, isagoo inooga warbixiyey imtixaankan iyo sida uu u socdo.
Waxaan halkan rabaa inaan ka hambalyeeyo idaacadda Daljir iyo telefishinka caalamiga ah ee Royal, kuwaasoo suuro geliyey in ay nagu soo booqdaan rugteenna iskuulka hoose dhexe sare Ibraahim Cigaal Giir. Walaal, sidaa su-aasha ii weydiisay, waxa weeye maanta waxaa imtixaankii u fadhiistay ardayda ka qalin jibinaysa iskuulka ee fasalka afraad ee dugsiga sare, class form 4. Ardaydaas oo runtii wakhti badan wax soo baranaysay muddo 12 sano ah. Ma aha ardaydii ugu horreysay oo iskuulka ka baxda. Iskuulka waxaa ka baxay ilaa afar difcadood oo hore oo ka qalin jibiyey. Ardaydii ka qalin jibisay iskuulka waxa ay jaamacada ka dhigtaan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qaarkood waxa ay shaqaale ka yihiin hay-adaha caalamiga ah oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Marka walaal, waxaa weeye iskuulku Imtixaankii kale ee naqliga ahaa haddii aan kaaga warramo, imtixaankii naqliga ahaa waa uu dhammaaday oo waxa aynu qaadnay ka hor imtixaankan shahaadiga ah.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Giire degmada Cabudwaaq, ayaa waxa uu sheegay in imtixaankani uu ka duwan yahay kuwii hore, islamarkaana manhajkii hore ee ardaydu ay wax ku baran jireen la bedelay.
Waxa uu kaga duwan yahay imtixaankan runtii waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Waxaa ka mid ah oo runtii aan halkan ka sheegi karaa waxa weeye syllabuska ardaydu ay qaateen oo runtii iyo manhajkii oo dugsiga sare la bedelay manhajkii ay ardaydu qaadanayeen.
Qaar ka mid ah ardayda iyaguna maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa aragtidooda aan wax ka weydiinay, waxayna sheegeen in xilligan imtixaanku uu yahay mid fudud, islamarkaana loo baahan yahay in ardayda dhammaantood ay caqligooda kaashadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nimca Xasan Geelle. Imtixaamka aad baa ugu diyaar garoonay, aad baana ugu faraxsanahay. Hadda waxaan u fadhiisanaynaa maadadii ugu horeysay ee Carabiga, andhehe tarbiyada.
Haye, ka war imtixaanka ma adag yahay xilligan mise waa iska fudud yahay?
Maya, wax adag ma jiraan. Waxaana la weydiinaya waa wixii aan horey usoo baranay.
Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Cabudwaaqa.
Xaflada lagu soo gunaanaday sanad dugsiyeedkii 2013-kii ilaa 2014-kii ee dugsiyada Al-Furqaan ee magaalada Badhan ayaa lasoo gabagabeeyey. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyaheena Siciid Isxal Findhe.
Xafladii sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka ayaa waxay u qabsoontay dugsiyada Alfurqaan, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, culimo awdiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladan ayaa ah xafladii 34aad ee ay qabtaan dugsiyada Alfurqaan, waxaana ugu horeyntii daahfuray xafladda maamulaha guud ee dugsiyada Alfurqaan, Ustaad Cabdicasiis Axmed Dhahar, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay noo soo sharfeen iyo waktigooda ay soo hureen iyo kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xafladan xiritaanka dugsiga Alfurqaan ama dugsiyada Alfurqaan sanadka 2013 2014. Xafladan oo sidii hore loo sheegay ah xafladii 34aad oo muddo 17 sano ah oo iskuulku soconayay ama uu soo waday waxbarashada. Waxaa runtii dadweynaha reer Barameed intooda badan ay fahamsan yihiin ama aan looga warbixinayn heerarkii kala duwanaa iyo marxaladihii uu soo maray iskuulku, oo halkan muddo fara badan aynu soo yaanalinaynay asaaskii iskuulka 1997-dii ilaa maanta inuu iskuulku horsocod ku jiray oo horumar uu yani bulshada dhinaca waxbarashada uu ka waday.
Waxaa isna ka hadlay maayarka magaalada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, wuxuuna yidhi:
Maanta ay tahay maalin weyn oo lasoo gebagabeeyey 9 bilood iyo waqti ka badan qaybtada arday ay dhiganaysay oo daraasad ah, oo maanta wixii ka dambeeya loo faysteen doono in waqti yar oo faasilo ah la qaadan doono, kabacdina cid walba oo ardada ka midina ay u soo noqon doonto waxbarashadoodii. Waa maalin farxad leh. Waxaanu maanta halkan aan goobjoog ka nahay oo markhaanti ka nahay in maamulka iyo macallimiinta dugsigu ay xisaab celin iyo muuqaal iyo mandar wanaagsan ay soo bandhigeen kadib markay sanad ee waxbarasho iyo daraasad ay kusoo jireen. Waxaa halkan la isugu imanayaa ma aha in la xafladeeyo oo kelmada la isidhaahdo. Hadal waxaa noogu filan iyo dhiirigelin, maxaan ku idhahdaaye, kooban oo samaraysa hadalkii maamulaha dugsigu iyo guddoomisaha waxbarashada ay la yidhaahdeen.
Dhanka culimada ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixay Muuse oo intay xafladdu socotay la guddoonsiiyey shahaado aada u tayo sarreysa. Shiikha ayaa kutub diiniya ka mariya 3da bilood ee xagaaga magaalada Badhan.
Waxaan u mahadnaqayaa Allihiina abuuray ee khaaliqulkown ahaa, khaaliqu samaawaati waalardi ahaa baan u mahadnaqaya, oon ugu mahadnaqayaa nicmada aana tirin karin ee faraha badan ee inagu manaystay. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Insha Allahu tacaala waxaan gugaabinayaa macallimiinta iyo maamulaha iyo ardada dhammaan iyo waalidiinta baan dhammaan gugaabinayaa, oon ku gugaabinayaa tacliimta iyo juhdiga ay ku jiraan inay siyaadiyaan oo laba jibaaraan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina Annahum subulana jaahaduu waa wax alla wixii khayr oo dhan markii lagu dadaalo. Tacliimtan waa ka mid, diinigaha islaamigiihi waa ka mid.
Geesta waalidka ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Saalax.
Xafladda wanaagsan ee galabta halkan aynu isugu nimi ee maamuluhu siduu sheegayey tii 34aad inooku sheegay, waa xaflad wanaagsan, waa lambar wanaagsan 34-ku oo boqorkaanu ku soo caano shugaynay Qarno. Waxaa la yidhi waa boqorka 34aad, marka waa lambar shaqaynaya oo fiican oo soconaya. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan baad, sidii maamulaha gabadhu sheegaysay, xayaad nasiib baad leedihiin wanaagsan, waqti wanaagsan baad hesheen guryihiinnii, hooyooyinkiin, aabbayaashiin, guryihiinnii, tacliintiinnii, waddankiinnii, nabaddiinnii, barwaaqadiinnii, wax wanaagsan baad haysataan.
Intaa kadib ayaa ardada dugsiyada Alfurqaan waxay soo bandhigeen nashiido aada u qiimo sarreysa.
Alfurqaana waa kii anagiyo ehelkiisa oo waa lagu oge. Arday waalidkii axaadiista iyo aayadaha Qur'aan akhriyaya oo amarkay faraan oofinaya oo ilaashoo ku suran. Alfurqaana waa kii anagiyo ehelkiisa oo waa lagu oge.
Gabagabadii ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardadii gashay kaalmaha sare shahaadooyin kala duwan. Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Badhan.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga Royal xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga intaaynu ku kulmi doono, dhammaan bahda Royal TV waxaa idin leedahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.